Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Bacda asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan runtiidu ku yeedhay inaan saga kelmad ka idhaahdo wixii golaha ka dhacay. Sidaad la socotaan ama ka warqabtaan, xildhibaanada iyo qaarkiin bay waxaan ku maqnaa safar caafimaad waddanka Imaaraadka Carabta muddo ka badan 2 wiig. Shalay baan imi waddanka. Saaka golaha waxaan u yimi markaan ogaaday xeerka iyo howlaha taagan iyo kala aragtiduwanasha xildhibaanada, oo runtii in la kala aragti duwanaada waa arrin iska sunno ah, laakiin waxay u baahan tahay de nidaam, waxay u baahan tahay qorshe. Arrintaa inaan ka howlgalo ka wadeeyaan saaka golaha u imi. Waanu sararashukiisha guddoonka, guddoomiyaasha labada guddoomiye, guddoomiyaha golaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba, in arrintaa inaan ka wada hadallo. Waxaan isku daynay, waan isku dayay in arrintaa inaan wax ka qabto, kusas ka bilaabo wada hadal. Waxaan u yeedhay qaar ka mid ah aniga xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada labadii dhinac waday. Runtii waxaana jeclaystay inaanu arrintaa maanta dib u dhigano, howlaha kale noo yaalan aanu qabsano. Arrintaasaan ku talagalay. Xildhibaan Maxamed Xasan iyo Xildhibaan Mukhtaar Maydhanoo labada dhinac aan halkan u yeedhay, Cali Xaamud. Arrintaasaan rabay inaan guddoomiyahana ku qanciyo, maadaama xildhibaanada majority goluhu uu dabadda istaagay oo aanu golaha soo gelin. Arrintaa inaanu xal ka gaadhno ayaa runtii anugu u galay. Waan ka wada hadalnay guddoomiyaha. Xildhibaanada labadiina markay tageen, runtii markay golaha soo geli waayeen, haddana way hadleen. Hadalkaa shirkaa jira dambana runtii maan jeclaysan oo inay golahana soo geli waayaan, haddana hadal kala raaciyaan xoogaa maan jeclaysan. Hase yeeshee anigoo raba in arrintaa inaan ku waxaan ku talagalay inaan ku qanciyo guddoomiyaha arrintaa maanta, maadaama golihii intii badeed maqan tahay, sida sharcigu dhigayana qodobka 45aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay tahay in koorumku buuxo. Waxaan runtii jeclaystay in arrintaa inaan ku qanciyo guddoonka. Dadaal badan aniga guddoon ku-xigeenka labaad waanu gallay, arrintaasi may dhicin. Dabadeedna shirki saasuu noogu furmay, shirkigii guddoomiyuhu ku furay. Markaan dareemay shirkigii guddoomiyuhu furay, waan u arkeeyey in aanay maslaxadda si soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn. Anigu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa, khaladaad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid ah ciidan aanaan dalban shir guddoonku in loo yeeraa waa khalad. Arrintaa ma soo dhaweynaya, runtii waa ka xumahay. Shir guddoonka isaga ciidanka u baahan. Waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkaa in arrin sax khalad ay tahay, waana dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad. Dastuurka wuxuu qoraya kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhiga maanta aanu ahayn mid sharci ah. Waxaan soo jeedinayaa hal imikana aan bilaabay in la sameeyo guddiyo labada dhinaca, guddoonkana aan ka wada hadli doonaa inaan golaha soo jeedino, inaan isu soo dhaweyn, inaan ka shaqayn doono insha Allah. Waxaana rabaa inaan shacabka gaadhsiiyo dhegahooda. Waa golo siyaasadeed, dabcan muranka iyo buuq waa iska iman karaa, laakiin waxaan u sheegayaa rag mas'uuliyadda ku filan baa jooga. Waanu iska xilqaabaynaa, aad iyo aad baanu iska xilqaabaynaa runtii. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa umahadsantihiin. Ujeedadaan leeyahay waxa weye, wixii maanta dhacayna waan ka xunnahay, shacabkana waa ka raali gelinaynaa, dibna u dhici mayso. Waxaanu noo samayn doonaa xildhibaanada laba dhinac aanu guddiyo u abuurro si aanu uga baxno fowdadan oo la isku soo dhawaado. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.